Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, 8-da bisha Maaris sanadka 2025 oo ku beegan 8-da bisha Ramadaan 1446. Qodobadan barnaamijkeena galabnimo aynu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidamada madaniga ee SSB oo maanta sameeyey howlgal ballaadhan goobihii shalay lagu dagaalamay oo laga helay caddaymo fara badan oo muujinaya jabkii huwanta iyo Fihiimo Quuje oo Ogaadeen ku barooratay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag uga hadlay dagaalkii shalay toole ka dhacay Burakayn. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sii sagootiyey saraakiil deeq waxbarasho ka heshay dalka Taiwan ee aynu xiriirka la leenahay. Waayahay, ugu horreyn daawadayaal, intaan inaan u gelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygan inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-kooda ku cusub tahayna inaad subscribe saarto oo aad ugu soo biirto. Haddaad hore noola joogtay oo aad ahayd dadka halkan sida xiriirkaa noogala socda ama bahdii hore halkan nagaga xidhnayd, aad ba umahadsantahay. Waayahay, magaalada Burakayn sidii aynu horeba u ogeyn shalay toole waynagii isla wadaagnay in dagaal xoogan uu ka dhacay. Dagaalkaasi oo khasaarihii uu sababay iyo jabkii huwanta soo gaadhay aan halkan aanu idinku soo gudbinay. Maanta maxaa laga helay meelihii shalay toole lagu dagaalamay? Goobihii shalay toole uu dagaalku ka dhacay maanta waxaa laga helay meydad tiro badan oo ay ciidamada huwantu leeyihiin oo daadsan. Sidoo kale jabkii huwanta waxaa caddaysay Fihiimo Quuje oo Ogaadeen ku barooratay. Fihiimo Quuje waxa ay page-keeda soo dhigtay qoraalkan dheer oo ay barooranayso. Maan idin akhriyaa? Waa baroor. Weliba qoraalkan oo keliya kumay joogina, dhowr qoraal bay soo dhigtay. Lila daawada qoraalada ay Fihiimo Quuje ay page-keeda ku baahisay ee caddaynaya jabkii huwanta ku dhacay. Kani waa page-kii saxda ah ee Fihiimo Yuusuf Quuje. Waxa ay soo dhigtay: "Tolaayey, tolaayey, Absamow, maxay taraysaan haddaanad maalinna aanad cadowga iga ridaynin? Ina hooyo Ogaadeen ma igu daawanaysaa? Cadowga soomaanta ma joogto. Nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday. Goormaa Isaaq iyo Dhulbahante sinmeen oo weliba Samaroon iyo Ciise wataa? Gun baanahay, gambaa ii xidhan, garna waan waayey." Waa oohin bay ka dambaysiisay. Sawirka ay weerka xidhan tahay ee falaadha ku jeedisay bay soo dhigtay. 2 saacadood kadib haddana Fiimo Quuje waxay tidhi: "Maalintii aan tollaayee yidhi waxay reer SSC Khaatumo u noqotay dhiirigelin oo watii cadowgii Gooja Cadde iyo Maraaga lagu jebiyey. Maantana haddii aan idhi tollaayey Absamow, ilaa Caynaba ayaa la soconayaa. Waxaan ahay gabadh tolle oo laandheeraha. Maalinkii aan tollaayey yidhaahdo tolkeed cadowga jebiyo. Aniga oo ku kalsoon wiilashayda geesiyada ah, haddana waxaan isugu yeedhayaa Daarood, sababtoo ah maalin walba Isaaq waxa uu leeyahay Daarood ayaa dagaalka u dhan. Maanta Daarood aniga ayaa isugu yeedhay oo siidhiga u ridaya. Ballan weeye in dhirbaaxa Daarood idinku dhacdo. Caano ka dhan jab waa kii 25-kii August. Waa waxaa jab inaad geysateen aad sheegan lahaydeen idinkoo Buraqeen xalay u hoyda. Tolaayaydana waa taad khariirada kaga bixi lahaydeen oo aad ku tirtirmi lahaydeen." Waayahay, haddii aynu intaa kaga nimaadno Fihiimo Quuje iyo baroorteeda, bal waxaad ila daawataan alla dadko kala nasiib iyo kala ayaan badanaa. Bal inantii Nuur Afxastaya iyadana markaa waxay joogtaa, waa markii ay gurigii Suldaanka Warsagelee magaceeda Nuur Afxas ay ku qoraysay. Markana waa markii shalay tole ay baabuurtii Dhulbaante ay furatay. Waataa SSC baa ku qoran, saasay u hortaagan tahay. La kala ayaan badan laysma gaadhay, maxaa laysu daba ordaa? Waayahay, Fiimo Quuje iyada Nuur Afxas baa saa ugu jawaabtay. Hadal dambe oo aan odhanayaa ma jiro, laakiinse gabadhaasi markastoo ay baroorato waxbaa soo socdee, hala feejignaado reer Somaliland oo hala feejignaado. Waayahay, waxaan arkayay gurmado fara badan oo ay huwantii soo dhigayso ay innaga nagu cabsiinayso, laakiinse rag cabsada maaha ciidamada SSB iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan halkan aada uga salaamaya. Ma aha rag waxaa lagu cabsi gelin karo iyo rag cabsado toona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro maanta waxa uu sheegay maruu ka qayb galay shirweynihii haweenka inay wixii ay loo doortay ay ahaayeen difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay nabadiina ay wadayaan, shacabka reer Somalilandna ay difaacayaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tacsi u diray dadkii shalay toole ku dhintay dagaalkii Burakay buu tacsi madaxweynuhu u diray.
Madaxweynuhu sidoo kale maanta waxa uu sii sagootiyey saraakiil deeq waxbarasho ka helay dalka aynu xidhiidhka la leenahay ee Taiwan. Madaxweynuhu isagoo ku tusaaleeyey taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Gaaxnuug, inuu deeq waxbarasho uu helay aawadeed tababarka uu iminka qabo uu noqday hoggaanka ugu sarreeya ee ciidamada. Waxa uu ciidamadii uu kula taliyey inay deeqda waxbarasho ay helaan ay ka faa'iidaystaan oo ay higsadaan halka ugu sarreysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si iyaga hadhow tolo looga dhex xusho qofkii noqon lahaa janankii ciidamada qaranka. Waayahay, dhulkii shalay tole lagu dagaalamay meelad fara badan oo nimankii huwantu ay leeyihiin baa laga hela. Nimankiina maanta meydkoodii uunbay aadsanayeen, wax dagaala iyo wax weerara oo ay soo qaadeen toona ma jiro. Kadib shalay tole dhirbaaxadii ku dhacday, dhirbaaxadii shalay toole ku dhacday kadib, nimankii wax weerara may soo qaadin maanta, wax dagaala oo maanta dhacayna ma jiraan. Ciidamada SSB iyo kuwa qarankuna heegan bay ku jireen. Markii dambena howlgal ballaadhan bay sameeyeen oo sida halkaa ku aragtaan dhulkii shalay tole lagu dagaalamay ayay kormeereen ciidamada madaniga ee SSB. Waa dhulkii ay shalay tole ay huwantu soo weerareen iyo fadhiisimadii huwanta laga kiciyey weeye dhulkaas. Aad baan halkan uga salaamaya. Baroorta ayaa meel walbana isqabsatay ciidamadii huwanta ahaa. Calay tole waad arkaysay dhakhtarkii Laascaanood wixii ka dhacaayey, dhakhtarkii Laascaanood wixii ka dhacay waad arkayseen oo waad la socoteen. Fiimo Quuje oo iyana baroraysana oo aniga halkan idiin soo dhigay oo iyana waa daawateen oo waad aragteen. Waa daawateen oo waad aragteen. Mar walba waxaan ku baraarujinayaa adika iyo ciidamada qaranka iyo qof walba oo reer Somaliland inuu feejignaado, saacad walbana uu dagaal uu fisho oo iska eego. Saacad walba nimankaasi gaadmada yaqaanaan. Shalay toloba gaadaba isdheene, bishaa Rabadaan baa Ilaahay xagga kale waxoodii ugu daboolay, balaayadii ay raadinayeen bay heleen. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa daawada muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso oo gruubada WhatsAppka iyo Facebooka muuqaalka aad ku share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusubtahayna inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixin xaqiiqada ku salaysan. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.